Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka cashe sharaf ugu sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kaasi oo ahaa sidii ay wada shaqayn wanaagsan u dhexmari lahayd gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ugu mahadceliyey gudoomiyaha cashe sharafta uu u sameeyey, waxa uuna tilmaamay kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in ay kala shaqayn doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadeynta caasimadda iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen, maadaama caasimadda ay soohdin la leedahay Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gudoomiyaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee uu u casuumay, waxa uuna tilmaamay in kan dowlad goboleed ahaan si dhow ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay yihiin gobollo deris ah. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto, kaas oo looga hadlay xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka, waxaana isugu yimaada hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirkaani looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, ciyaaraha, canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in bulshada si hufan loogu khidmeeyo iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka si loogu guuleysto ka hortagga dadka falalka amni darro ka geysta magaalada Muqdisho. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.